Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Xaamud, ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Mareykanka. Mas'uuliyiin ka tirsan guddiga horey ugu sugnaa dalkaasi ayaa soo dhoweyn aad u ballaaran u sameeyey guddoomiyaha, sidoo kalena waxaa ku weheliyey soo dhoweynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee soo dhoweynta u sameysay guddoomiyaha ayaa waxa ay sheegeen in halkaas ay ka qaban doonaan shaqooyin la xiriira arrimahooda.
Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Anigoo guddoomiye ku-xigeenka guddiga hore ayaan meesha usii joogay. Waxaa kaloo jooga walaal Maxamed Rashiid oo isna guddiga xiban ka mid ah oo isna hore usii joogay. Guddoomiyahana maanta waa nagu soo biiray. Walaalaha kale ee nala taagan ayagana u yimid inaan guddoomiyaha soo wada dhaweyno. Waxaan leenahay soo dhowow gobolka Minnesota, siduu sheekh sheegay, jaaliyadda ugu ballaaran ee dalka Maraykanka meeshay ku nooshahay, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda ka socdaan ay mar kasta yimaadaan ama ay ku soo horumaraan.
Waxaan aad iyo aad mar labaad u sheegay inaan ku faraxsannahay imaashihiisa, isna uu halkan ka wargeliyo intii muxuu ahaa ugu muhiimsan uu gaarsiin karo. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, waa kaaga soo horreynay, laakiin waa u simannahay, ku soo dhowow.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa waxay guddigu ay ka codsadeen in ay u soo jeediyaan qorshahooda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaa weeye, waxaan meeshan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Maxamed Xuseen Xaamud oo ah guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ah nin mas-uuliyad weyn u haya bulshada Soomaaliyeed. Marka haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaan ku leenahay ku soo dhowow, howl adag ayaad haysaa. Waa meesha keliya ee bulshadu ka istaagi karto, waa marka ay musuq maasuqa ka fogaato.
Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xaamud, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo guddiga madaxa bannaan ee horey u joogay dalkaasi Mareykanka.
Waxaan idinkugu yimid booqasho keliya maahan, safar shaqaan idinkugu yimid. Insha Allah komishinarada kaleeto iga soo horreeyay ayagana waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaan ku wadaagi doono shaqadaasi. Jaaliyaddana si gaaran insha Allah ula fadhiisan doonaa. Waxaan idinkaga warbixin doonaa dalkii xaaladiisa, guddiga iyo bilowgiisii, hadda halkay wax u marayaan iyo guud ahaan waxaan meesha u imaanayba. Aad baad u mahadsantihiin walaalahii sharafta leh. Aad baan muxuu ahay ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh intaan la eegoonan la koobi karin haddii samayseen. Waa mahadsantihiin 1001.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.